Dhegaha suuf gashada haddii warkaygu idin dhibaayo, laakiin xaqiiqadan kuu sheegaya, hadda ka horna waa kuu taabtay. Meesha leena Ceeri Gaabo dagaal baa ka taagan. Meeshaas waxaa ku dagaalamaya meel 30 kilomitir, qiyaastii 20 kilomitir u jirta, Dhulbahante iyo Isaaqaa ku dagaalamaya. Isaaq haddaan soo gaabiyo, Garxajis nimankii la dhihi jiray oo sagaalkii biloodna inta badan macnihii dagaalka wixii maxaabiisoo la qabta mooyaane intooda badan macnihii diidanaa dagaalkan ayaa ma arkaysa macnihii ku dagaalamaya. Dhulbahante iyo Garxajis maxay isku hayaan? Waxay isku hayaan horaan kuugu sheegay, haddana waa ku celin doonaa. Dhulbahante wuxuu doonayaa inuu la shaqaysto Xasan Sheekh Maxamuud, inuu la shaqaysto Siciid Cabdulaahi Deni, inuu la shaqaysto Ciro, inuu la shaqaysto Firdhiye. Bal adigu qaybi. Dhulbahantaa weerar ku tahay macallinka lugay maya. That's the reality. Reality weerar ma ahan. Ha, reality is reality. Dhulbahante Abwaan Sugaal Cabdullaahi Heese wuxuu yidhi, ma arkayse, qorsheeyo kalkacalku iyo qaybiyo bar soo celi. Macnihii adiga qiimee, macnihii qorshee, yacni ma u qaybsami karaa Siciid Cabdulaahi Deni haddaan ku dhaho waa Majeerteen, ee Ciro haddaan ku dhaho waxa weeye waa Isaaq, Xasan Sheekh haddaan ku dhaho waa Hawiye, Firdhiye haddaan ku dhaho waa Dhulbahante ku taxan Xasan Sheekh Maxamuud iyo jamaahiirta weliba oo macnihii qadiyadda dhulbahantinimada, qaatumanimada dadka aaminsan ee dhallinyarada ah. Marka intaasi Dhulbahante hadduu u qaybsami karo, adinka ayaa nala wadaagaya. Waay Dhulbahante marka dagaalkan hadda Ceerigaaba ka socda iyagaa qaaday. Maxay u qaadeen? Istiraatiijiyadda ay ka leeyihin waa maxay? Istiraatiijiyadda ay ka leeyihin waxaa weeye dagaalkaasi inay soo geliyaan Majeerteen iyo Hartiga oo dhan, markaasi kadib si ay u helaan Khaatumo oo madax bannaan. Xasan Sheekh Maxamuudna Khaatumo inay Puntland ku biirta ma rabo. Hadalka aad u fahan, casharkan wuu culus yahay. Dhiigga daadanaya macnaha uu ku daadanayaan kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud waan kugu celinayaa, Khaatumo oo Puntland ku biidha ma ogola. Intuu la rabaa? Ma Somaliland buu la rabaa mise Khaatumo oo gooni u taagan buu rabaa? Waay, waxba wakti gelin maaye. Marka Majeerteenkii dagaalka la soo gelin lahaa tallaabo ma qaada inay dheheen. Marka we are out of this war. Ciyaartay la socdaan Majeerteen dagaalka Ceeri Gaabo taaka uma soo gedinaya. Haddaan ku leeyahay amar Ilaahay waa gaar. Waa odu maadano maxaa kaa galay raxweynaata see ku ogaatay? Ani Majeerteen iyo Dhulbahantay way ii siman yihiin iyo Garxajis isku miday ii yihiin iyo Warsangeli. Laakiin maadaama suxufi aan ahay, wixii jira ummadda inaan u sheega waajib isaaran waay. Marka dhul Majeerteenka dagaalkan Dhulbahanta hadda uu Ceerigaaba ka bilaabay uu ku raadinayo Khaatumo oo laba gobol ah inuu keenuu rabaa. Dhulbahanta wuxuu rabaa Sool iyo Sanaag oo iswata inuu keeno niyow. Sool iyo Sanaagna waxaa wada degan Dhulbahante, Fiqishiini, Warsangeli, Habar Jeclo, ma arkaysa, Garxajis, Madhibaan, Siwaaqroon, dhadhadha, kulli way degan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Inuu keenuu rabaa si loo helo Khaatumo oo madax bannaan. Si Khaatumo madax bannaan loo helo waa in Majeerteen dagaalka la soo geliyaa iyo Warsangeli. Majeerteen dagaal baa bilowday macnihii habeen hore, shalay macnihii waa laysku lisay, dagaalka ma soo gelin. Bal Warsangeliga oo Ceerigaabo degan, wax ka degan ayaa xataa dagaalka ma gela ayuu yidhi. Maxaad u diiday Warsangeliyow? Waxaan u diiday dagaalkan haddii berri aan la galo Dhulbahante, berri ka saadaba markaan guulaysano dee magacii isagaa qaadanaya. What do I avail from it? Maxaan ka faa'iidayaa? Warsangeli xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Waayo bay dheheen, annagu maaqiraan leenahay.
Ma ogol yahay Dhulbahante Maaqir inuu macnihii hoos yimaado? Maya. Dee annagana inaan hoos imaano ma ogolin. Warsangeli bannaanku ka istaagay, dagaalkan kuma jiro yidhi. Ma jeerteen maxaa dagaalka loo gelinayaa? Sababta loo gelinayaan kuu sheegaa Dhulbahanta siyaasaddiisi. Sababtaan kuu sheegaya sababta Dhulbahante, haddii jaamicadda SMC aad ku xidhnaydeen, layli baa loo diray. Layliga waxaa u diray Majeerteen baa u diray. Dagaalkii 9-ka bilood ee Gooja Cadde markuu guulaystay kadib, Dhulbahante laba dookhaa la siiyey. Yaa siinaya? Majeerteen. Waxay ku yidhahdeen, Dhulbahantow, laba mid soo gala, annagu idinma juujuubayno, saami qaybsigiina hadda Puntland uu ka mid yahay oo madaxweyne ku-xigeenkaad haysataan, 17 xildhibaan baad ku leedihiin, koob iyo macnihi lixdanka iyo 61 miya ka xildhibaan ee Puntland. Waxaad yeelaysaan, haddii aad doonaysaan in gooni aad u istaagtaan oo Puntland aad ka baxdaan, heshiis baa jira, dastuur baa inoo qoran inaad Puntland aad ka mid tihiin. Dastuurkii waa la furayaa, go'aankiina noo soo gudbiya, macnihii inaad ka baxaysaan booskiinni. Waxaa weeye Mareexaan baan gashanaynaa, Balanbale iyo Caabuduwaaq ilaa iyo ma arkaysa Wegardhaca degan Mudug, waxaa weeye ayaan Puntland ku soo daraynaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mareexaan baanu ka dhigaynaa. Adinkuna ma arkaysa macnihii khaatumadiinni, ma arkaysa, haddaad rabtaan meeshiina la jooga, haddaad rabtiin xataa Somaliland ku biira, annagu walaalaha iyagaa tihiin, daaroodnimaan idinkugu gurmanay, hartinimo, ma arkaysa, waana waajibna saaran cadow idin haysta inaan idinka fujinno. Ama in ma arkaysa Puntland aad ka mid noqonaysaan oo idinku macnihi hadda inta saami qaybsigiina meeshaan uu yaallaa, macnihi aan iska celinayna Xasan Sheekh iyo Daarood, go'aan mid noo keena. Waxay dhaheen waqti hana la siiyo. Jawaab baa laga sugayaa. Marka jawaabtii iyadoo laga sugaayo, xabadka waxay ku dhegsadeen Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Heestii birmada Xasan Sheekhna way shiteen, Farmaajona waa aballaaway, Farmaajona waa cadoway dheheen, waxba nooma tarin. Waad ujeedeen soo maa? Kow, haddana macnihii waxay tageen magaalada Muqdisho, haddana Firdhihii dhammaa Jabuutiya la geeyey, haddana ma arkaysa macnihii tiim iyaga ka mid ah Somaliland bay hadda taageerayaan again. Saasay u qaybsan yihiin, ma aragtaa, group groupyay noqdeen. Jawaabtii laga sugaayey ee ah Majeerteen baa ka sugaayay, jawaabtii oo laga sugaayo ayaa meeshii waxaa soo galay Asad Diyaano iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Xoosh Laascaanood, in ma arkayse macnihii lagu gorgortamo ceelka Holhol. Firdhihii xagguu u dhuntay. Jabuutaawi nimay dhahaan oo ganacsade ah si hoosuu Xasan Sheekh heshiis ula galay, markii dambe fashilmi doona isaguna. Heblaayo quujamiday dhahaan oo macnihii dagaalka wax ka bilowday Laascaanood, haddana Isaaqa u ololaysa, ma arkayse macnihii iyadana gooni bay u timan tahay. Tiim noocaasa iyadoo xaajada ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi meeshaasi waa in doorashada seejooyinka qof iyo cod aan macnihii ka hirgelinaha. Shaqadaasuu u diray. Taasay arkeen Majeerteenku, nimanka la leeyahay Puntland, Siciid Deni uu hogaaminayo. Isagana Dhulbahantuu la soo hadlay, wuxuu la soo hadli karayey madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa Dhulbahante. Wuxuu ku yidhi nimankan Firdhiye iyo shaqada ay wadaan ee Xamar macnihii ay geeyeen masiirkii Khaatumo wax shaqayn kara ma ahan. Waxaad yeelaysaan nimanyow, hogaamiyihiinni yaan la idin doorine, doorasho qabsada dadban. Xasan Sheekh Maxamuud marka maxaa laga shidaa? Doorasho dadban. Doorasho dadban yaa diida? Adigu Xasan Sheekh Maxamuud awdaarihiisi ma rabtaa iyo cudurkiisii? Doorasho dadban dheh. Hadda Farmaajo markuu joogeenna doorasho dadban isagaa u ooyaayey. Xasan ma rabtaa inuu Boorano uu ku dhaco fadhi Caare iyo ma arkayse macnihii uu ku dhaco, ma arkayse macnihii maxaa lahay Mingis iyo ma rabtaa? Adiga doorasho dadban lee dheh isagoo dhahay waad arkaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Because Waa geeridiisii siyaasadeed, waa meeshuu ku dhimanayay, ma ogola. Isku soo wada duub, macalin Baydhabo inoo taabato hal iyo laba. Okay, marka si kasto ay ahaataba, macnihii Siciid Denina wuxuu yidhi, Majeerteenku waxay dhaheen, Dhulbahantow nimayow hogaamiyihiina idinku doorasho dadban ku doorta bisha saddexaad 2025-ka. Waa inay doorasho ka dhacdaa halka loo yaqaano Laascaanood, taasoo macnihii albaabka Xasan Sheekh Maxamuud qarab qofii cod lagu xiraayo beenta ah. Waayahay, Xasanna wuxuu ku dadaalayaa in meeshaasi doorasho dadban aanay ka dhicin, isla markaana hawsha sidaan ay isugu furnaato, seejooyin haddii la dhigi karo la dhigo, xildhibaanada Puntland xataa hadhowdii meeshaasi qof iyo cod beenbeena lagu doorto, kuwa reer waqooyiga meesha lagu doorto. Hadday suuroobi weydana, kuwa waqooyi, kuwa kale iyo kuwa Puntland iyo kuwa Laascaanoodba la keeno magaalada Muqdisho, magaalada Baydhabo, magaalada Jowhar iyo magaalada Dhuusamareeb. Afartaasi magaala u astaysan. Hadda ma fahmaysaa? Marka meeshii jawaab laga sugaayey Dhulbahante, nimayow doorashadiina dadbanna qabsada, hogaamihiina doorta, Majeerteen layligaasay u direen. Sidoo kale, war inaad gooni u istaagaysaan ama oo Puntland aad ka baxaysaan iyo inaad Puntland aad ka mid ahaanaysaan, talo walaalnimo loo dhan yahay oo aad soo macnihi gorfayseen noo keena. Jawaabtii 2 sanay qaadatay, jawaab lagama hayo. Jawaabta meeshii laga sugaayey Dhulbahanta waxay dhaheen beddelkeed, nimayow annagu Qaatumaanba bannaanka ka helaynaa, xoogga Majeerteenkana dagaalka aan ku gelino, dagaal aan Ceerigaabo ku furno. Marka Majeerteen taasuu og yahay. Majeerteen wuxuu leeyahay, Dhulbahanta horta jawaab isii. Mar haddaad leedahay anigu gooni baan u istaagaya ee Majeerteenow dagaalkan ila gal, waa kula gelayaa ama waa diidayaa, waa af la garay. Ama aniga Puntland baan ka tirsanahay, Ceerigaabo xuquuqda nooga maqan haddaan nahay Daarood aan dhacsanno, Majeerteenow, taana weji la gartay oo lagu dagaalami karo waay. Laakiin waa kaa baxay, waan isla jirnaa, jawaabtii midna imaadan siinin. Doorasho dadban qabso, isku caano shub, ma arkay sida Axmed Madoobe iyo Deni oo kale uma socotid. Jawaab igama siinin. Jawaab waxaad iga dhigtay Hartiyow dagaalka soo gal, Majeerteenow kaalay. Haddana dagaalkii daraad aan galay maxaan ka dheefay? Haddii aad xorowday maantay, qaarna Isaaqay la jiraan, qaarna annagay nacaayayaan, Majeerteenkaa dhahaya, qaarna Xasan Sheekh Maxamuudkii annaga 24 saacadood bay Puntland Majeerteen u badan ay ku dumaysaana yidhi ayaad Majeerteenow ee Dhulbahantow maanta aad hoosta ka fadhidaan. Marka maxaan u dagaalanay shalay annaga? Waay, qadiyaddii xaggee aaday? Xaggeen idinkuga hagaagnaa? Okay, hadda haddaan dagaalano maxaan ku dhimanaynaa? Maxaan maalkeena ku dhiibaynaa? Maxaa inoo arrin ah? This is what's going on. Ceeri Gaabo, Majeerteen, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Isaaq. Intaasi ma fahamtay? Marka yaan lagu wareerinin. Waxaa laga yaabaa inaad ku wareertid Ceeri Gaabo maxaa ka jira. Sidaa maahan. Siyaasadda dagaalkaasi meeshaas ku qotomaa, iyadoo waxna aana ku darin, waxna aana ka jarin. Dhulbahante dhagaha lagu soo dhuftay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay 30 kilomitir, 20 kilomitir qiyaastii meel Ceerigaaba u jirta, dhegaha lagu dhuftay, technica laga qabsaday, waa laga gubay, maxaabiis noolnoola laga qabsaday. Macnihii gurmadkii ay ka sugaayeen Majeerteenna uma gurman, Warsangelina taaka uma gedin. Warka ma cad yahay mise ma cadda? Had awalan kuu sheegay, waxaan ku dhahay xumaan haddaa u qaadanaysid u qaado, wanaag u qaado, laakiin warka xaqiiqadiisu waa sidaas. Magaalada Baydhabo 19-ka Lafta Gareen ayaa dabaaldega. Lafta Gareen ayaa dabaaldega 19-ka, isagaa macnihii niiniikiya keligiisi. Anugu waxaan qabaa waa laga fiican yahay haddii maalinta loo dabaaldegaayo calanka aan la astaynin, ilan calan ayaa loo dabaaldegaa dowladnimada iyo shacabka oo isku duuban, laakiin in qof xaflad uu iska dhigto lana niiniikiyo, waxaasi wax macno ku.